إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Caqiidadu waa meeshii wax ka bilaabmayeen. Dad islaama baynu nahay. Haweenayda aan ka hadlaynaana waa haweenay muslimad ah. Haddii Islaam la yahay, islaamnimada waxaynu ku soo galaa laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha ila Allah iyo towxiidku haweenayda muslimada ah ee laga doonaya inay wax hagaajiso, ubadkeeda tarbiyadayso, mas-uuliyaddeeda ay ka soo baxdo, dee towxiidkeeda horta waa inay hagaajisataa. Towxiidkeedu markuu hagaago iyo caqiidadeedu kolkuu hagaago ayuunbay wax hagaajin kartaa. Waxaa u daliila Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Ilaahay kelimadda towxiidka buu wuxuu inagu tusaaleeyey oo wuxuu idhi tusaalaheedu iyo tilmaanteedu waa ka shajaratin tayiba, waa geed wanaagsan, geed fiican wey. Geedkaa wanaagsanoo geedka timirtaa lagu tilmaamay. Waxa weeye asluhaa haabitun, asal jirridaheyga dhulku ku aasan yahay, wa farcuhaa fi samaa, laamihiina kor bay jiraan, hawada saray jiraan. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, midhaheeda goor walba way midho bixinaysaa weeye. Maxaa yeelay asluhaa haabit, xididki waxaa la geedka timirta ihi wuxuu u baahan yahay dhulka hoose inuu biyo ka helo u baahan yahay. Hadda roobka iskuma fiicna dusha kaga da'a baa la yidhaahdaa, khaasan markuu ubaxa bixiyay iskuma wanaagsana. Isaga wuxuu u baahdaa dhulka hoose uu gelayo inuu biyo ka gaadho u baahan yahay. Marka waxaa Ilaahay wuxuu yidhi asluhaa haabit, xididadu dhulka hoose ugu jira, marka biyo joogta ah buu helaya. Wa farcuhaa fi samaa, laamihiina samaday jiraanoo qorrax iyo hawo wanaagsan wax u baahnaana xaggan uu ka helaya. Marka tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha, goor walba marka waa geed madho bixinaya wey, maxaa wax u baahnaa buu marka helay wey. Kelmadda tawxiidka marka sidaasi ah wey. Tawxiidka marka haddii la hagaajiyo waa geedkaasi dhulka galay oo kale. Marka tawxiidkii waxa weeye sida dhulka u galay baa uu qalbiga qofka mu'minka marka u gelayaa wey. Waxaa la doonayaa qalbigaasi wuxuu u baahnaa inuu ka helo, inuu qaybihii tawxiidka o dhan ka helaa la doonaya. Waxaa la doonayaa sidoo kale inuu acmaal dee yeeshaa la doonaya, inuu acmaal wanaagsanna yeesho, oo acmaashii wanaagsanayd waxay waraabinayaan qalbigii bay waraabinayan, geedkii bay waraabinayaan. Sidaa darteed waxaan ognahay nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis inuu ku yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Inuu nebigu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 60 marka qaybood wey. Qaybahaasi waxaa ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ood ku qowsho baa ugu sarreeya. Qaybahaasi waxa ugu hooseeya imaadatu aladaa can altariiq, dariiqa dadku marayaan wax dadka dhibayo ood ka hagaajiso ama aad ka leexiso ama aad ka hagaajiso baa uga hoosaysa buu yidhi. Xishoodka marka wanaagsanna waa qayb ka mida marka iimaankii weeye. Marka waxa weeye waa geedkaasi weeye. Marka geedkaasi markaad hagaajiso, geedka tawxiidka baa marka wixii kalena ay hagaagayaan. Markaase haweenaydu wax tarbiyadayn kartaa, markaasay wax hagaajin kartaa, maxaa yeelay iyada buu iimaankeeda adag yahay, caqiidadeeda ay adag tahay. Markaasi marka dabeeto ay faa'iidadii la doonayey iyo midhihii la doonayey markaasuu imanaya. Waxyaalaha marka qaybahaasi tawxiidka ee la doonayo haweeneyda muslimka iyo qof kastoo islaamaba laga doonaya in laga helo waxaa ka mid ah In uu qofku iimaankiisa kaga dhabeeyo. Kaga dhabayntaasi waxaa ku jirta in qof rabbigii ku xidhan inuu noqdo. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Rabu almashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka mashriq, bari iyo qorax ka soo bax, iyo maqrib Rabbiga iskale weeye. Laa ilaaha illaa hu, isaga mooye mid kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro. Ee marka fattakhidhu wakiila, Rabbi waxaad ka dhigataa wakiil ka dhigo. Marka Rabbi in wakiil laga dhigto oo waxa weeye mas'uuliyaad iyo howlo badan baa inoo yaalle, in Rabbi subxaanahu wa tacaala wakiil laga dhigto oo la tala saarto oo acmaasheenna aan u dhiibanno baa marka loo baahan yahay. Wax walba marka waa inoo fududaanaya, waa inoo fududaanaya. Cidda Rabbi subxaanahu wa tacaala cuskata ee allihiisa qabsada, wax walba way u hagaagaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala soo ma odhan: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim? Qofka rabbigii diintiisa qabsada waa lagu micneeyey. Waxaa kaloo lagu micneeyey qofka rabbigii isku ilaaliya. Rabbigii qofka isku ilaaliya, Ilaahay waxaad isugu ilaalinaysaa dee inaad ku xidhnaato oo aad tala saarato oo aad aaminto oo howlahaaga hadday mas'uuliyad carruur tahay iyo mas'uuliyaad kale hadday tahayba, in Rabbi subxaanahu wa tacaala aad u cuskato oo aad tala saarato wey. Ilaahay qur-aankiisa muxuu inagu yidhi? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wastaciinuu bialsabri waasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad kaalmo ka dhigataa sabirka, kaalmo ka dhigta, salaadana kaalmo ka dhigta. Salaaddii waxaa ku dhex jira iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa ku dhex jirta. Rabbiyo, adig keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Sidaasi darteed Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kolka uu arrin ka murgisa oo ka welwelisaa markay ku timaaddo, shayga ugu horreeya uu ku degdegi jiray salaadday ahayd. Innaguse mas'aladaasi waan ka duwannahay. Innaga qofka innaga inaga mid a mushkilada ku timaaddo, waxaynu qalbigeenna ku soo dhacdaa: yaad kala tashataa, yaa kaa caawiya, halkeed ula kacda, waxaasaan idhahnaa wey. Marka waxaan u jeedaa mas'uuliyadda, mas'uuliyaadkeenna waa wen yihiin. Haweenaydiina culays badan baa saaran, culays fara badan baa saaran. Carruurtu runtii waa culays badan tahay. Ee ragga iyagaa uga warwar badan carruurta, uga warwar badan. Haddii marka warwarkaasi iyo hawshaasi ay jirto, waxaa la doonaya Rabbigeed subxaanahu wa tacaala haweenayda muslimadda inay u kaalmaysato, inay tawxiidkeeda hagaajisato, inay aaminto in Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu wax u hagaajiyo inay wax u hagaagayaan, in Rabbi subxaanahu wa tacaala daari u yaho naaficu yahay, inay saasi garato baa marka haweenayda muslimadda ah ayaa laga doonayaa wey. Waxaa laga doonayaa in marka ay Rabbigeed ka cabsato wey, inay caqiida xumada iska ilaaliso. Waxaa dumarka badana waxa dhacda shaydaanku, waxaad arkaysaa marar fara badan dumarka qaarkii inuu khaldaya baad arkaysaa, inuu cabsiinaya baad arkaysaa, in ay maalan waxaad arkaysaa maalan haddii haweeneyda madax uu xanuuno inay is odhanayso malaa jin baa ku derderay yaa baad arkaysaa wey. Xoogaa ay u nuglaanayso, dacfi ka muuqanayaad arkaysaa. Waxaa laga doonaya qofka mu'minkii hadduu rabbigii haysto inuu xoog, inuu qawi noqdaa laga doonaya, oo Rabbi subxaana wa tacala uu tala saarto, oo taagdarrida iyo daciifnimada iyo waxyaalahaasoo dhan layska ilaaliyo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado, oo marka la baryo weeye. Baryadana waa in la badiyo. Maxaa tawxiidka qayb ka mida weeye in Ilaahay baryadiisa la badiyo, oo awlaadda mas'uuliyaadkeeda inaga muxuuha ina saaran inaannu Ilaahay u barinoonu Rabbi subxaanahu wa tacaala marka u kaalmaysanno, ubadkana marka aynu u ducayno, taana marka waa laynaga doonayaa weeye. Haddii sidaasi laynaga helo, waxaanu helaynaa amni baan helaynaa fi dunya waalaakhira. Adduunyadii aakhiraba waxaan helaynaa deganaan iyo xasillooni baanu helaynaa. Ilaahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Rabbi wuxuu yidhi kuwa muxuu ahaa kuwa mu'miniinta ah ee Rabbigood rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankaasi Rabbi ay rumeeyeen aan ku darin oon ku dheehin oon ku khaldin wax gardarra ah, aan ku khaldin. Gardarradaasina dee marka waa shirkiga weeye.
Wax shirkiga marka aan ku khaldino, shirki ka fogaada. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum alamn, kuwaasi waxay leeyihiin ammaan bay leeyihiin. Marka ammaankaasi dee goorta helayaan aayaddu marka inoomay sheegin. Ammaanka weyne waa kii aakhiro weeye. Adduunka laftiisu ammaan baa la helayaa weeye, ammaan baa la helaya. Qofka mu'minka ammaan buu helayaayoo qalbigiisu waa ammaan buu u qabaa, waa u degan yahay, ammaan wuu u degan yahay wey. Daraba allahu maalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuun warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani maala. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Waxa weeye kaa mushriga ihi wuxuu la mid yahay addoon ee rag badan ay wada leeyihiin mutashaakisiini, rag ishaysta oo iskhilaafsan baa wada leh. Marka midba ka kale wuxuu u sheegay wax ka duwan buu u sheegaya, way iska hor jeedaana. Kana xaggaa u soco markuu yidhahda, ka kale xaggaa ha u socon, xaggaa u socuu leeyahay. Marka addoonkaasi muxuu ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay warwar buu ku nool yahay, deganaansho la'aan iyo wuxuu sameeyuu garan la'yahay. Ka mushriga abaa sidaasoo kale ah. Qofka mu'minkii isaguse waa salam, wuxuu la mid yahay addoonka salaman lirajulin, nin keliya leeyahay, kaa keliya amar ka qaataa, meeshuu amarka meeshuu ku xidhay waa meel keliya. Marka qalbigiisu wuxuu haystaa deganaan buu haystaa. Marka tawxiidkii adduunka laftiisa waxaa laga helayaa amni baa marka laga helayaa weeye. Qoyskii wuxuu ka helayaa amni buu ka helayaa, carruurtii waxay ka helaysaa amni bay ka helaysaa, qoyskii o dhan baa amni ka helaya. Marka tawxiidka in haweeneyda muslimadda ah iyo aabbaha muslimka ah kullu inay tawxiidkooda hagaajistaan oo ay adkaystaan marka waa laasim weeye. Tawxiidka wuxuu inoogu jiraa qur-aanku inoogu jiraa. Qur-aanka haddii aad aynagu xidhanno tawxiidka isagaan ka baranaynaa. Sidoo kale waxyaalaha inaga caawinaya inuu inoo fudaydiyo qaybaha tawxiidka iyo muxuu ahaa si nuga baranno waxaa ka mid ah in la barto kitaabada yaryar laga qoray tawxiidka. Kitaabada yaryar laga qoray, kitaab waxaa jira mukhtasaraadahoo iska koobanoo tawxiidka marka laga qoray baa jira. Maalan kutubtii Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah allahu tacaala, Sheekh Ibna Taymiya, Ibnulqayim, kutubaha rasaa'ilka qorqoreen muxuu in laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay qaybaha tawxiidka bay si wanaagsan uga hadlayaan oo ay markaa u adkaynayaan. Marka waxaa la doonayaa haweeneyda muslimka ah iyo aabbaha muslimka waa tawxiidka inay adkaystaan oo hadday muxuu qaybaha tawxiidka ay hagaajistaan. Hadday tahay cabsi, waa in Allaun ka cabsadaan, waa inaanay cid kale ka cabsanin, shayaaiin iyo jin iyo waxyaalahaas iyo waxyaalaha waa inaanay ka cabsanin, in Rabbi subxaana wa tacala ay ka cabsadaan, Rabbi subxaana wa tacaala ay aaminaan. Hadday tahay duco, waa inay Rabbi subxaana wa tacaala keliga ay baryaan. Hadday tawakul tahay, waa inay Rabbi subxana wa tacala ay ku tawakulaan. Waa in cilmiga la kororhsadaa si marka iimaanku u kordho. Waa in Ilaahay baryadiisa la badiya. Waa in Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba marka loogu xidhnaada. Ilaahay baa yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddii aad mu'miniin tihiin, Alla un marka ku tala saarto oo marka ku xidhnaada Rabbi subxaana wa tacaala baa ina yidhi. Marka tawxiidku waa meeshii ay wax ka hagaagayeen, haddii la hagaajin waayana ay wax ka xumaanayeen wey. Marka baaraka allahu fiikunna wa fiikum. Waxaa loo baahan yahay marka mas'aladaasi inaynu iska hagaajinno. Intaasaan marka kusoo koobi lahaa. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.